Aan jeclaaday jaheedu deeqeen ka jesan waaya. Jamalka shacaniga jegan la mudiye, jawiga gobko ubaxu jiifa. Dhuuxa raacday dhabeel yahay ugub aan isdalan rogin.
Darmal waxaana la socda saaxiibadiisa Xidigaha Geeska oo ah fanaaniin ku qaalaya geyiga Soomaalida. Dalmar wuxuu yimiday waa halkii Hadraawi lahaa ee indhihii basaasow Boorama maaragtay. Waxaan doonaynaa maanta inaan Dalmar looga sheekayn Boorama. Dalmar, ku soo dhowow magaaladii ilbaxnimada iyo aqoonta, ku soo dhowow magaaladii dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta, ku soo dhowow Hargeysa waa hooyadii fanka ee aabbihii fankana ku soo dhowow. Ku soo dhowow, saaxib.
Horta mahad celinayaa, waa magaalo ku fiican soo dhoweynta iyo fanaaniinta. Siduu saaxiibkay sheegay, waa magaaladii, waa aabbihii fanka. Aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiican eed u soo dhoweyseen fanaankeenna Dalmar. Jasaaka Allah khayr baan idin leeyahay.
Dadkii aan ka beermay, dadkii reer gacalkay, dadkii aan jeclaa, magaaladii aqoonta, dad aad u qiimo badan oon aad u jeclahay, reer Boorama, dadka waad ka duwantihiin. Aad baan idiin salaamayaa, meel weynna waad igaga taallaan, aad baan idin jeclahay. Farxad weyn bay tahay inaan garabkayga taagan yihiin dhallinyarada fanaaniinta oo dhan, saaxiibkay oo ila socda oo all the way Maraykan igala yimiday, DJ Gowgara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karo. Waa dee faamilkaygii baan u imiday, faamilkaygii labaad, gurigaygii labaad baan imiday. Aad baan idin salaamaya. Sida dhabi habyood kuugu dholole, soo dhowow, hayga dheeraan, dhantiyo wala soqo andhele, dhantiyo